Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena, soo dhawaada. Videogan waxaa rabnaa inaan kusoo bandhigno. Hadda ka hor waxaa soo bandhigay qaab sahlan oo laakiin dhowr wado oo kala duwan la marayo oo lacagta cryptocurrency-ga looga dhowr dariiqoo kala duwan la marayay. Marka u horeyso laga xawilayay appka eDira lasoo dejisanayay, kadibna Perfect Money lagu shubay, Perfect Money laga xawilayay. Website kaloo haddana waxaa la tegayay oo Best Exchange, kadibna sidaas ayaa KuCoinka ama Binance loogu shubay lacagta. Waa kana dabcan haddaa intuso videoyadii aan ka sameynay. Midkan oo saa arkaysaan ayaan hore uga sameynay. Maasha Allah, dad badanaa maaragtay feedback badanaa ka helnay oo dad badanaa aada uga helay barnaamijkaas. Marka haddana qaab kaleenta ayaad soo ogaaday. Marka waxaan jeclaystay inaan mar walba, waxaan jeclahay asxaabta ku xiran channelkayga in aan maaragtay mar walba wax walbo fiican oo aan soo arko inaan idinla soo socodsiiyo. Shirkadda eDir ayaa waxay kusoo siyaadisay barnaamij cusub ay kusoo siyaadisay, taasoo inoo fududeynayso inaan wadooyinka dhan aan marayno dhan aan ka leexano. Kaliya bas waxaan u baahanaynaa laba shay. Waxaan u baahanaynaa kow in aan eDir appkeeda inaan taleefonkeena isku diiwaan gelino. Labo, in aan account Binance aan ku leenahay. Binance waa manasada ugu waaweyn cryptocurrency markii laga hadlo. Waxay ka mid tahay number one manasada exchange ugu weyn ay ka mid tahay. Marka Binance waxa waaye laazim inaad lahaatid waa haddaadan lahayn Binance. Marka shuruudda keliya ay kaa xayiri karto in aa account Binance ku leedahay waxa waaye waxay noqonaysaa in aad basaboor leedahay. Maxaa yeelay Binance ma kaa yeeleyso accountkaaga haddii uusan sidaas verified u ahayn inaad lacagna ku shubato, lacagna kala baxdo, waa ay adag tahay. Marka xoogaa stepkeeda, processkeeda xoogaa aad u yara dhib badan oo dadka inta badan, xataa qofka hadduu documenti basaboor u haysto xataa xoogaa aad u dhibo. Laakiin waxaa kuu sheegayaa ayada ayaa ugu sifidsan uguna fiican manasooyinka kale markii la eego, number one bahalka waaye. Marka muxuu kaloo marka advantage oo Binance way aan u isticmaalaynaa? Binance waxaan u isticmaalaynaa midda labaad naga caawinayo, appka eDir ayaa wuxuu kusoo siyaadiyey barnaamij ah in maaragtay lacagta EVC ga aan haysano ama eDir, sorry, ama Sahal ama Saad, meel walbo gobolada Soomaaliya aa ka joogtay inta telefoonyada kala duwan laga isticmaalo, ama xataa even xataa eDahab, Somtel haddaa xataa isticmaasho, in wuxuu kuu sahlay account inaad ka samaysatid, sign up aad tidhaahdid, kadibna telefon numberkaaga aad isku diiwaan gelisid. Wuxuu kuusoo diraa send OTP aa leedahay, number kuusoo diraa, numberkaas aad gashanaysaa. Kadibna mar walbo aad gelaysid telefon numberkaaga wuxuu kuu noqonayaa sign upka aad ku gelaysa iyo passwordkii aad markaa isdiiwaan gelinaysa aad samayso oo aad maskaxda ku haynayso. Intaas keliya ayaad mar walbo aad gelaysa aad gashanaysaa. Datadaada oo accountka Binance oo aad lacagta ku shubaysidna marka u horeysa ayaadba horey usoo samaysanaysaa markaa isdiiwaan gelinayso. Okay, tusaale ahaan oo kale, markii aad isdiiwaan gelinayso oo telefon numberkaaga aad geliso qeybta Binance USDT, waxaa gelinaysaa. Binance USDT waxay leedahay blockchainyo kala duwan, networkyo kala duwan ay leedahay, blockchainyo kala duwan ay leedahay. Midaas aad iyo aad iskaga laxidgareeya. Annaga midda aan inta badan mar walbo aan isticmaalno oo aan jecelnahay inaan isticmaalno waxa waaye waa middan Tronka laleeyahay, TRC 20-ga oo USDT deeda. Marka lacagta USDT da ahayd ayaa inta badan cryptocurrency barnaamijyadeeda u baahanaa inaan maaragtay markii aan rabnay inaan shirkado kale ku maalgashano ama bahalkii. Marka caqabadaha awal nooga imaanaysa waddada dheer oo Tron aan maraynay, hadda macnaha waaba ka maarmaynaa, toos ayaan ugu xinaa. Ama haddaan rabno inaan xataa cryptocurrency lacagaheeda inaan maalgashano, qaabkan sahlan ayaa noo fududeynaya inaan waxayna. Marka blockchainyada marka way kala duwan yihiin. Waxay kala leeyihiin Ethereum oo ERC 20 ah, BNB, Bitcoin oo ah BEP 20, iyo waxaa kala jira xataa BNB Smart Chain. Xataa BNB da labay u kala baxdaa, mid BEP 20 ah iyo mid BEP 2 ah, labay kala yihiin, shaqo iskuma laha. Solana iyo TRC 20. Okay, marka midda ay ayada rabto shirkadani.
Muxuu ahaa Edir? Anigu dabcan Edir uma shaqeeyo, sponsorship ahaana videogan uma sameynayo, lacag kuma qaadanayo, commission kuma qaadanayo, laakiin waxa aan Edir appkeed u qaadanaya, maadaama ay bahal qiimihii hore wadadii dheereed oo aan maraynay nooga raqiisan ay keeneen, anigana aan dhowr mar isticmaalay oon u bogay, ayaan jeclaystay inaan videogan u sameeyo, commissionkiina uu naga yaraanayo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan rabno inaan $100 oo EVC ama Zaad ah ama Edir ah inaan cryptocurrency ku shubno akoonkeena Binance, hadhow haddaan rabno markaas Binance lacagta cryptocurrency noo tahay, meesha aan rabno, haddaan rabno Trust Wallet aan u xawili karnaa, haddaan rabno exchange kale aan u xawili karnaa, meeshaan rabnaa geysan karnaa lacagteeni cryptocurrency noo tahay. Laakiin caqabadii ahayd, maadaama Mastercardki Soomaaliya qofka jooga Mastercard uusan u isticmaali karin, lacagaha cryptocurrency uusan ku gadi karin, optionkii dheeraayo ayaa uga nasanaynaa. Marka waxaad marka copy garaysanaysaa wallet addresskan oo ah Binance Smart Chain BEP20-ga ayaad copy garaysanaysaa, waad gelinaysaa marka isdiiwaan gelinaysa. Marka optionkaasa kuu banaanaanayo. Dabcan hadda accountkaygan galaa, waa inka dhex tusayaa. Sida aa accountkayga ka aragtaan, Binance account USDT aan geliyey, addresskii waxaan soo copy garay kii hadda aan tusayay, BEP20-ga. BEP2-ga lama rabo, BEP20 inuu ibir raacsanaataa la rabaa, haddii kaleento way kaa khaldamaysaa. Kadibna save ayaan dhahayaa. Hadhowta markii aan rabo inaan lacagta usoo xawilo, waxaan sameynaa reserve dhaha, EVC-ga kor marna. Hadda wadada keliya hadda optionka noo banaan wuxuu yahay keliya oo hadda ay kusoo dareen qolyahan Edir app, keliya lacagta EVC-ga ama Zaadka ama Sahalka ayaan u dirsan karnaa, ayay noogu bedeli karaan USDT weli. Laakiin nidaamkii kale ma ay sameynin in annaga USDT aan siino, ayada marka ay na siiyaan EVC ama baalki. Weli taas way dhiman tahay, laakiin dabcan way kusoo diri doonaa say ila tahay. Marka commissionka marka meesha yaalla, awal waxaa laga yaabaa 100-ka dollar inay ku dhawaad $10 meelahaas ay naga baxdo inta aan xawilaadadaas kala duwan aan marayno. Laakiin hadda qaabkan waxaa inoo sahlmay inaan masalan tusaale ahaan oo kale hadda haddaan rabno inaan kaba soo qaadno lacag yar oo kale, haddaan rabno inaan dirno $15 oo kale, haddaan rabno inaan dirno, waxaa ina soo gaarayo $1 oo maaragtay mar walba lagaa goynayo oo maaragtay qiimaha khidmada diritaanka ah. Haddaad $1000 diraysa, haddaa $1 diraysaba, Binance feegaas halkaas dollar wuu kaa rabaa. Marka service feega ayaga waxay qaadanayaan qiimahaas ayay qaadanayaan oo ah 4% ayay ku dhufsanayaan, taasoo markaas nooga dhigan inay nooga raqiisan tahay. Marka 100-kii dollarba $4 ayay naga qaadanayaan. Marka taas ayaa inoo sahlanaanayso. Marka aniga ayaa si live hadda lacag u xawilayo. Saa hadda arkaysaan, ani akoonkayga waxaa ku jira 56 senti. Ila daawada, $15 ayaan hadda kusoo shubayaa. Inta daqiiqo ay qaadatana waa isla wada arkaynaa insha Allah. Okay, codekan gashay saa arkaysaan, waan diray lacagta, waa diray. Waxaan sugayaa marka in lacagta i soo gaarto manasada Binance, inay iga soo gaarto ayaan sugayaa. Marka waa sugaynaa inta daqiiqay qaadato, waa isla arki doonaa insha Allahu. Okay, waa sugaynaa weli. Waxa kaliya marka aa u baahan tahay waxa waaye inaad dib u daawatid videogan oo ugu muhiimsan, videogan ugu muhiimsan inaad dib u daawatid ayaa ugu muhiimsan, kaasoo ah sida Binance step by step video ahaan ayaan ka sameynay, sida account looga sameysto, account cusub looga sameysto Binance-ga. Marka basaboor u baahan tahay, videogaas daawo, linkiga qaybta description ku dhufo, iska diiwaangeli, account ka sameyso shirkadda Binance, kadibna wallet addresskooda kasoo copy gareyso. Waxaad soo dejisataa appka Edir, Google Play Store kasoo dejiso, kadib telephone numberkaaga ku diiwaan gasho, kadibna password sameyso. Passwordkaas iyo telephone numberkaaga ku gelaysaa. Markaa gashid kadibna meelaha qaanadaha waxaa ku buuxinaysaa addresska oo Binance-ga ayaad gelinaysaa. Kadibna that's all, intaas waaye waxa kaliya aa u baahan tahay.
Okay, hadda aan fiirino. Saa arkaysaanba, waa ina soo gaartay lacagtii. Qiimihii hadda meeshii uu awal ka ahaa 56 senti, waxaan hadda haynaa $14 iyo 1 senti. Marka intaas yarta, daqiiqadahaas kooban ayay nagu soo gaartay lacagtii ay nagu soo gaartay. Marka sidaas simple-ka ah ayay intaas yar, muddadaas yarta ayay qaadanaysaa in maaragtay accountkii wixii wadada dheereedoo la marayo dhan ma la marayo. Marka howsha saan laba shayba faa'iido way noogu jirtaa. Mid waxa waaye wadadii dheereedna waa kasoo gaabsanaynaa. Midda labaadna waxa waaye qiimihiina waa noo raqiisana, oo ah midda uu noogu muhiimsan, oo waxaan ku helaynaa qiimo raqiisa ku helaynaa. Percentage-kii waxaa naga go-ayay keliya $4 iyo $1 oo transaction ah. Marka qaabkaas simple-ka ah ayaad maaragtay lacagta cryptocurrency-ga ahayd ugu soo xawili doontaa accountkaaga Binance-ga. Kadibna markaas hadhowti lacagta USDT da ah, ayadoo hadhowti TRC20 ah ayaad diri kartaa, ayadoo maaragtay BEP20 aad diri kartaa, ayadoo BEP maaragtay Solana ah aad diri kartaa, ay network ahaan ayaa u diri kartaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye inay islahaadaan meesha depositka iyo cidda lacagta soo diraysa, inay labadaas islahaadaan, si blockchainyo kala duwan aysan lacagta haddaa ku dirto meel khaldan ayay kaa aadeysaa, kadibna adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lacagaha cryptocurrency la iska ilaaliyo ayay kow ay ka tahay. Videogan intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan waxaan kaa codsanaynaa inaad videogan like aada saarto si asxaab badan oo maaragtay sidaadoo kaleento ugu baahan barnaamijkan muhiimka ah ee ayagana ay u arkaan ay u gaarto ee uga faa'iidaystaan. Ma ku arkaysid maaragtay channel kaleento YouTube ah oo maaragtay macluumaadyadan muhiimka ah kugu soo bandhigaya. Sidaas darteeda videogan sidoo kaleeto channelkana subscribe noo saar si aa ula socoto wax walbeeto update oo aan soo gelino. Sidaas ayaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.